Bulsho weynta idaysadoyta siin salaamay marka inka horeyta. Waa mar kale iyo barnaamijka Mukhtaar America. Maanta may rabe haddii Ilaahay raali ka nagado in anaga markaasay toosiin la wadaago arrimo xasaasi oo beryahan dambe kashal socdan ee Jubbooyinka oo inta badan aad iyo aad dadka qurbaha ka jahwareeren iyo kuwa dalka ku nool yanba yaa raba inaan siin la wadaago. Marka hal ilama markaan kasagaado barnaamijka may fadooya in muuqaalo oo marka eed iyo eed ila anun hoonayna ya fadooya inaan siin safakiyo wana karaa la ahaadasan siba eed iyo eed may injecel yahay in caruurta laka ilaaliyo arrimaha sayto oo muuqaalada sayto malaxoogo yar hal ilama isha ila mariya.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، إنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waa dhalinyaradii duurka liska dhamaayo waaye. Qofka sii la hadlaya noo Cabdiraxmaan Maxamed Siidow. Saldhigga degmada Wanlaweyn aan ka sugana. Meelaha arwaytan waa xarunta maamulka. Halkan waa saldhiggii, odayaashii, maamulkii degmada. Halkan waa taliyihii booliiska.
Hal guba. Ya. Walaa dhan bala gubi.
Sidiiba muuqaalada kashal aragteen, horta may jirtay aramo oo inta lankusakoobo karayna markiinka horeyta. Arrimaha Soomaali Bantuuda oo kuwa Jubbooyinka iyo kuwa Shabeelooyinkaba waa aramo eed iyo eed horta sanaqnagadan, sanaqnagadan, sanaqnagadan ayaa nagati. Sidan la socotan daawadayaashii qiimaha qaayaa leh, may rabe arrimaha nito oo inta badan sakanaqnagadooyan Jubbooyinka iyo xaaladaha guud. Haddeertan may la marooye, horta adduunyada dhan baa xaaladii shal xunto, meel walbo may la kashal calaan calooye coronavirus ama COVID-19, cudurkan oo hergebka oo marka lan aragaynaba oo qofka kadhiyawsi oo degdegna ka dilow. Arrimo badan yaa eed iyo eed hadda inta lankaso koobo karayni meel walbo oo caalamka kashal jiran. Marka su'aal meel yaaliya may ete oo isweydiin inta badan mudinta oo wana laka hadalo lan baahan yahay may ete dadkan Soomaali Bantuuda oo inta badan sakajeedan Jubbooyinka iyo kuwa oo Shabeelooyinkaba dhaqdhaqaaqi fara badan oo caadin ahayn yaa la kaxaaya, siday haddii minimoosho lanka seedo oo minimo laku gubo, haddii beerasho lanka seedo iyo looy laka daajiyo, iyo haddii dhulasho oo marka lanka seedo la dhaho war dhulkan haddii adiga macnaha geedo ungooyeyne may danta koo kala faasa in adiga geedahanayto dartiya macnaha dhulkan lakinka wareejisido. Haddaba dadka sakajeedan oo dhaladan dhulkay arrintan eed iyo eed sun ka horjeedan, waayo sidiiyoba waxaan waa dhaxal ayaga iskale, waana haysadan abka abna ah ahaay, waana raban in abka abna ahaado wilshoonan dareero, waayo dadkan dad inta badan ganacsata ee badan ma aha. Adduunyada inta badan may kasaana in ayaga wal tacbadan beeraley way, in ayaga wal sasaaradan, in ayaga wixii dadkii korka kooyay oo si guud oo wanaagsan in la wadaagan oo gadaysadan iyo intaas inta badan badan yahan, laakiin waa dad oo dhab ah marka dhaladii dhulka laska haysada inta badan. Beryahan damba may sakweereyta duuleedka magaalada Kismaayo yaa la sheegay in laska haysada dhulul laska haysada. Inkasta oo hadeertan waxyaabaha aniga nasadeeroy ayan dad yaa may jire la sheegi oo Soomaali Bantuyaal ayan ilaa ay deereen lix iyo ilaa iyo xubno ilaa iyo lix qofood ka badan yaa intii meelanka seedaya la dadeli, kadibna tarag laka daari la gubi. Horta waxyaabahaas waxyaabo oo eed iyo eed bulshada oo sandhawaayasa ma aha. Biniaadin may way haddii horta qaladkoo galo nidaam yaa jir, sharciya jir, haddiina allaha dhiidoba. Horta dadkan hadda la gubi la sheegay ayaga dhuljo lankaseedi dhulki ayaga leyan ayaa haddana may way inta lakada dili yaa haddana dab la gawadsiiya lay. Waa mid eedi eedan la yaabo way, subxaan Allah.
Daawadayaal, arrinta tan yaa rabna in aniga bulshada la wadaagno waxyaabaha bulshada fikradaha noocan oo kale ayaga ka qabaan in ayaga ka sahdalan. Marka sidan la socotan, dadkan beeraleyda ah inta badan sakajeedan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, dad oo inta badan ma aha oo qori iyo walaagaasay ka faantamow oo dagaal ka faantamow ama dadka si lan dhaco ama dadka sidii siyaasada lanka dhaco waxyaabahan ka faantamow ma aha. Dad oo marka xoogata iska eyan way oo sasaaradaayan muruq maaleysya oo muruqsho ku noolyan way. Dadka oo inta badan adduunyada oo meel walbo seedayan ganacsi walaagan inta ka dhiig gadis ma aha, laakiin haddana wixii ayaga muruqsho sakamaaladan oo kasaaradan ama sakasaaradan iyo fadooyan baba lakalahay sida iyo dhulkii iyo iskalahayan iyo lankaseedo iya waba laka dilooyo, kadibna la gubooyo, tarag laka daaroyo. Marka arrimo oo aad iyo aad xasaasi atway arrimaha NATO may rabne bulshada in ayaga kasafalanqayan qaabkii ayagan arawooyan iyo nidaamkii markaasay oo la yani la wadaagi karo bulshada caalamka ama dadka dhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Isku soo duuduubo, inkastoo bulshada Soomaali Bantuuda oo ku sugan yahan qurbaha NATO oo Maraykanka iyo kuwa Yurubta ayaa hadalhayntii oo lahaay in waxyaabaha oo inta badan dadkan beeralayda oo kasa jeedan oo ay naftarshaba saka jeedanka asal ahaan yaa layan man dulqaadada korna qaab tuulo tuulooyin ama qaab beelbeelooyin ama qaab ala qaabkii markaasay ka haboontaya arrimahan niska aruurisadaane oo la wadaagane dadkan dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee dibadda. Haddaba sidii ula socdaytan markii inka dambeyti ahayti shirarkii oo magaalada Wisconsin ee dalkan Maraykanka kadhii oo ayaga nisku koyen arrimo badan hadda inta lankasoko Ukraine kas anka hadaleen arrintaasayto eedi eedna raban in ayaga ka dhabeeyan sidii oo la wadaag lahaayeen dhibaato walbo ayaga dadsho lan jeesadooyo meelasay lanka jeesadooyo in ayaga inka dulqaadada doonayna oo dowladda Maraykanka wada shaqeyn oo aadin ahayn ayaga la weeldhada doonyan iyo waxyaabo badan. Markaa inta lankasoko Ukraine jiran, inkastoo hadeertan xilli oo arrimaha sayto oo laskaga gabado oo lisdidilo oo ma bahaynaba, waayo adduunyadii ayaaba cudurkan dartis marka yan midooweyto sidii oo yacni qof walbow oo walaalka ah wixii asiga koo tawadooy adiga markaa anka daryeel lahayti tiya meelayaala. Balse arrimahaasayto markii lakusu guduwaya mayba ka aragaase dalka Soomaaliya hadeertan arrimahaasay in ayaga inan dhugunugeelayna oo yacni saka horjeedanba oo keliya ninka amaba qofka inta badan daneeya dantiisa oo gaarka ah. Haddaba bulshada ayaa rabna barnaamijkaneto in ayagana dhinsho kasafalaanqeyan iyo wixii fikrad ayaga markaasay oo ka arawoyan iyo qaabkii oo arrimahanayto ka haboonta oo lanka hadalo karo. Muuqaaladan oo markaa SPTV ka daysadoytan bulshada walaalaga iyo dhammaan intii qofooda markaa arrintan oo kale oo daneeyasaba in adiga la wadaagto sidii oo ayagana la wadaag lahayn dadka kale walaalasho. Barnaamijkaasi rabaay daawadayaal in aniga si la wadaago haddii Ilaahay raalli ka nagado. Barnaamijyadayna may rajeeyana in aniga sii tixino oo sii dareerino oo dadka dadweynaha bulshaweynta meel walba caalamka sugan yahan in anaga si joogto ahaan barnaamijyadasan ka tawino haddii Ilaahay raalli ka nagado. Marka haddii aan adaga ka hirnayna bartayna may koo codsadaana si toos ninka ka hirinaw bangaleelkaasna lab sidii oo warbiximaha walbo anaga sa jeedino oo adiga kiingefna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.